Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, kulamadii xalay la ciyaaray, iyo sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa kulamada maanta la ciyaaraya. Kama marno si lamida jaraa'idada ciwaanada ay sameynayaan, sheekooyinka xantii arrimaha guud ee ciwaanada kubadda cagta UK kasoo baxayaan. Bal marka koowaad aan ku bilaawna kulankii weynaa, Spurs 2-0 kaga badiyay kooxda Man City ee lagu ciyaaray gudaha London. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay macalin Jose Mourinho oo u suura gashay markii ugu horreysay taariikh ahaan dhigiisa Pep Guardiola xifaaltamaan laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka uu ka badiyo. Kulankan 2-0 kusoo ilaaday Spurs waxaa u suura gashay bilowga hore ciyaarta hogaanka inay qabtaan. Kooryaanka aan shabaqa laga celin karin Heung-min Son ayaa 5 daqiiq markay socod dabcan ka faa'iidaystay kubad uu helay. Waxaa u xigtay dabcan qaybta labaad ciyaarta inuu soo gabagabeeyey Argentineska lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Kubaddan waxaa caawinaad ka geysta Harry Kane. Sida guud, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa ku awood badneed kooxda Manchester City oo kubadda haystay, sidoo kaleetana fursado badan abuureen, laakiin sidii lagu yaqaano kooxda Jose Mourinho uu maamulo, waxaa lagu yaqaan daafac inay galaan, sidoo kaleetana weerar celis ay ciyaaraan, fursadaha helaan ay ka faa'iidaystaan. Saa darteed waxay ka dhigantay falsafadii Jose Mourinho way soo laabatay, Spursna kulan weyn ay guuleysteen. Guusha Spurs gaareen waxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan English Premier League hogaankiina u qabteen, waana markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2014 ama 6 sano kadib. Waxaa la dhihi karaa waa saameynta Jose Mourinho ka caawisa kooxda Spurs hogaankiina ku fadhiistaan. Markii aan fiirin aragtida macallimiinta, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay inaan qaban hogaanka English Premier League," laakiin wuxuu yidhahday haddii kooxda Leicester ay guuleysato hogaanka waa nagala wareegi karaa. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay kaliya kama fikireyno inaan u dagaalan sida horyaalku qaadan ama loolanka hogaanka ee waxaan ka fikirin ayuu ka dhawa Jose Mourinho kulan walba inaan guuleysano. Mourinho wuxuu sheegay aad iyo aad inuu ugu faraxsan yahay guusha kooxdiisa ay gaartay. Sidoo kalena macalinkan wuxuu bogaadiyay shaqada adag ee ciyaartooydiisa qabteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Guardiolaha laga badiyay wuxuu yidhahday dabcan waxaan haysanay ciyaartan fursadaan ku badi karnay, kubaddana waa maamulna, laakiin wuxuu yidhi waan ogay mar walba haddii ay dhacdo hogaanka ciyaarta haddii nagala qabto inay dhibaato nagu noqon doonto. Saa darteed wuxuu leeyahay Pep dhibaatay nagu noqotay. Sida caadigan wuxuu sheegay macalinkan Jose Mourinho koox uu maamulo haddii hogaanka qabtana laga soo celin karin. Weliba macalinkan wuxuu qirtay inay ku adkaato kooxdiisa markay Spurs ciyaareen lix daafac iyo sidoo kale counter attack in lala ciyaaray. Saa darteed wuxuu yidhahday ugu dambeyntii Guardiola waa wax iska caadiya kooxa hogaaminaya Jose Mourinho falsafada inay ciyaarto. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay haddii dabcan koox Jose Mourinho hogaaminaya qalada u gashid way kugu ciqaaban ay ka dhawaaji hubanti ahaan counter attack ay kugu helaan. Marka macalinkan Isbaanishka wuxuu qirtay dhigiisa Portugiiska inuu dabcan ka falsafad wanaagsanaado kulankan saddexda dhibcood qaaliga laga qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Spurs waxay u muuqdaan koox u diyaarsan xilli ciyaareedkan loolanka English Premier League, maadaama dabcan 6 sano kadib hogaanka EPL qabtay, waana saameynta Jose Mourinho. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horreysay leetan iyo Janaayo 1985-tii oo ay dhacdo kooxda Spurs sagaal kulan ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska la ciyaaro oo Spurs hogaanka hayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester sideed kulan ee Premier League ciyaaraan waxay dhaliyeen 10 gool, waa goolasha ugu yar horyaalka EPL dhashaan bilaabashadiis tan iyo xilli ciyaareedka 2006 2007. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Spurs waxaa u suura gashay markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta Premier League inay ka badiyaan kooxda Manchester City tan iyo October 2016. Dhinaca kale, City labada kulan ugu dambeysay Spurs ay wajahaan waxay ku rideen 41 darbo kulamada horyaalka, laakiin wax goola maysa dhalin, labadaas kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, Spurs waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan English Premier League qaybta hore ama 45 daqiiqood in dhashaan 11 gool, waxay dabcan ka badan yihiin goolasha guud ahaan kooxda Manchester xilli ciyaareedkan dhaliyaan oo 10 gool gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Koreanka Heung-min Son shanta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan uu wajahay kooxda Manchester City wuxuu ka dhaliyay shan gool. Weliba goolku ka dhaliyay dabcan Son kooxda Man City markay ciyaarta socota 4 daqiiqo iyo 19 ilbiriqsi, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan kooxda laga dhashay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska tan iyo December 2016 ay wajaheen kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Harry Kane haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, sagaalkiisa kulan ugu horeysa kooxda Spurs xilli ciyaareedkan u ciyaaray sagaal gool inuu caawiyey. Markii laga cabir qaatay ciyaaryahankan 94 kulan oo ka horeyso ninkan kasoo muuqda English Premier League ama saddex xilli ciyaareed oo kala duwan, wadar ahaan wuxuu ku caawiyey sagaal gool, taasi oo ka dhigan haatan siduu isugu bedelay supplier dhammaystiran. Maxaa uu xigi doona labadan kooxood? Labadan kooxoodba actionka Yurub ay qayb ka noqon doonaan toddobaadkan dhammaadkiisa. Markii aan fiirino kooxda Man City waxay safar u yihiin naadiga Olympiacos Arbacada nagu soo foolle kulan ka tirsan UEFA Champions League, halka Spurs ay marti soori doonaan kooxda lagu magacaabo Ludogorets oo Bulgaria ka socoto kulan ka tirsan UEFA Europa League Khamiista nagu soo foolle. Kadib actionka Premier League kusoo laaban doonaan. Man City waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Burnley Sabtiga nagu soo foolle, halka dabcan Spurs ay safar u yihiin xadda dambe kooxda Chelsea kulan adag oo London derby. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay xalay la ciyaaray English Premier League, kooxda Manchester United waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga West Brom. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo gool kulaad ama rigoore loo dhigay daqiiqadii 56aad shabaqa ku hubsaday. Inkastoo marka koowaad Bruno laga ceshay rigoorada, haddana waa lagu celishay gool kulaadkii, kadibna waxaa u suura gashay.
Portugiiskan si kalsooni ku dhahan shabaq inuu ku hubsado. Sidoo kaleeto kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqda goolhayihii hore kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Sam Johnstone, si adag ula ciyaar United maadaama uu dabcan fursado badan ka badbaadiyey. Sidoo kale Sam Johnstone asiga is eedaya marka la fiiriyo goolkulaadkii koowaad Bruno uu soo tuuray inuu dilinta kasoo tilaabay. Haddii uusan sidaas sameyn lahayn, rigooradan wuu badbaadin lahaa. Si kastaba ay ahaato, United waxaa loo diiwaan geliyey guushooda ugu horreysay xilli ciyaareedkan ayagoo garoonkooda ku ciyaareen kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Guushay gaareen haatan waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, in markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay soo galeen safka 10-ka kooxooda EPL ugu horreeya. Haatan United waxay soo fadhiisteen kaalinta sagaalaad ayagoo 13 dhibcood leh, waxayna ka sare mareen kooxda dariska iyo Man City oo 12 dhibcood leh kuna jirto kaalinta 11aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dabcan ammaanay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo sida geesinimada ku dhahan United u ciyaaray. Ciyaaryahankan waxaa wada ammaaneen kuwa Manchester United usoo ciyaareen haatan ciyaaraha ka falloodan, haba ugu horeeyaan Rio Ferdinand iyo Paul Scholes, oo ay leeyihiin haddii Bruno laga dhex saaro kooxda Manchester United, wax spirit ma lahaan karto, guusha muhiimkana ma gaari lahayn. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda West Brom Slaven Bilic wuxuu ka xanaaqsan goolkulaad kooxdiisa laga diiday oo dabcan aaladda VAR ay diiday, inkastoo dabcan muran badan ka dhashay goolkulaadkaas oo la dhigi kara markii laga cabir qaato qaabkii dhacday incidentiga u dhacday. Haddii aan fiirino waxyaabaha ugu muhiimsan, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan laga soo koobay ama dabcan ciyaartii Old Trafford ka dhacday, waxaa qayb ka ah in kooxda Manchester United haatan u suura gashay inay ka badiyaan dhigooda West Brom kulan ka tirsan English Premier League Old Trafford lagu ciyaaray tan iyo November 2015. Waxaana ugu dambeysay markaas United oo 2 gool 0 ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay laba kulan labadan kooxood Old Trafford ku wada ciyaareen, midna waxaa badisay West Brom, midna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, labadaas kulanba United shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan waxay soo ilayeen lix kulan oo isku xigtay oo ay dabcan garoonkooda ku badanin kulamada horyaalka. Haatanna waxay gaareen guul oo lixdaas kulan waxay ahayd dabcan kulamo horyaalka Old Trafford ku ciyaareen, saddex laga badiyey iyo saddex barbardhac galeen. United Old Trafford ku badanaysa waxaa ugu dambeysay bishii July ciyaar ay 5-2 kaga badiyeen kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa dabcan EPL. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan geliyay waxaa qaybka Bruno Fernandes wuxuu soo ileeyay dabcan Manchester United abaarta garoonkooda ku haysatay kulamada horyaalka, maadaama 324 daqiiqo United gool aysan ku dhalin garoonka Old Trafford. Goolkooda ugu dambeeya waxay ku dhasheen bishii October ciyaar 6 gool 1 ay kaga badisay kooxda Spurs. Weliba Bruno Fernandes wuxuu dhashay kulankaas gool kulaad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore ilaa iminka kooxda Manchester United goolasha English Premier League ka dhaliyeen 16% waa rigorooyin, taasi oo ka dhigan tan iyo xilli ciyaareedka hore Manchester United waxay dhaliyeen 79 gool, 13 gool ka mid waa gool kulaad, waana kooxda dabcan rigorooyinka ugu badan English Premier League shabaqa ku hubsato. Sidoo kale Bruno Fernandes kalabar goolasha English Premier League ka dhaliya waa rigorooyin, maadaama Portugiiskan haatan u diiwaan gashantay EPL inuu ka dhashay 14 gool, 7 gool oo ka mid waa rigooro, waana ciyaaryahanka rigorooyinka ugu badan shabaqa ku hubsada English Premier League markay noqoto saami ahaan haddii laisku qaybay goolasha caadiga ah iyo goolasha rigorooyinka ciyaartoyda dhaliyaan. Maxaa u xigi doona Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan? Waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Turkishka Istanbul Başakşehir kulan ka tirsan UEFA Champions League Talaadada nagu soo folle. Kadib waxaa u xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan, kulan adag Manchester United inay booqan doonaan Southampton Axadda dambe, taariikhda markay tahay 29-ka November. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xasuusina kulamadii shalay la ciyaaray English Premier League waxaa qayb ka ah kooxda Aston Villa oo garoonkooda joogto waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Brighton, halka Chelsea ay safar kaga badiyeen Newcastle United. Weliba kulankii Chelsea barnaamijkeena hore xalay ayaan kaga faaloonay macluumaadka Blues iyo qaabkii Newcastle United kaga badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale maanta English Premier League la ciyaari doono waxaa qayb ka markii aan filino Fulham oo soo dhaweynaysa Everton, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United waxay qaabilayaan West Ham United, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Arsenal safar u yihiin kooxda Leeds United, kulan soo geli doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Leicester City, ciyaar soo geli doonto 10kii 15 daqiiqo ama caawa 4 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Haddaa idin la wadaagno team newska kulanka Arsenal safar u yihiin kooxda Leeds United, macalin Mikel Arteta waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Mohamed Elneny iyo Sead Kolasinac oo ku dhacay coronavirus, halka dabcan Thomas Partey asigan dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Waxay ka dhigan tahay marka Arteta ciyaartooy muhiim ayaa kulankan ka maqnaan doona. Haddii aan fiirino kulanka adaga Anfield ku dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo sidoo kaleeta naadiga lagu magacaabo Leicester, kooxda Klopp uu hogaamiyay dhibaatooyin gaar ah qabaa markii laga cabir qaato Joe Gomez, Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk kulanka inay ka maqnaan doonaan. Sidoo kaleetana kabtan Henderson waxay u badan tahay ciyaarta inuu seegi doono maadaama dhibaato uu qabo. Si lamida Maxamed Saalax asigana wuxuu ku maqan yahay coronavirus. Laakiin Liverpool waxaa dib ugu soo laabteen ciyaartooyda kale ee Fabinho, Thiago Alcantara, Alex Oxlade-Chamberlain iyo ninka lagu magacaabo Robertson, asigana dhaawac ay kasoo kabtay. Waxay ka dhigan tahay marka Klopp ciyaartooy muhiim way ka maqan yihiin, ciyaartooy kalena kooxda ay kusoo laabteen. Dhinaca Leicester marka la fiiriyo, waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Daniel Amartey, daafaca Turkishka lagu magacaabo Caglar Soyuncu iyo sidoo kale ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara Wilfred Ndidi. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Timothy Castagne iyo Wesley Fofana kooxdan way kusoo laabteen, kulankan adagna qayb ayay ka noqon karaan. Dhinaca kale, markii aan fiirno horyaalada kale Yurub, waxaan si gaar usoo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalka. Ciwaanadan waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Haaland oo afar gool ka dhaliyay kooxda Hertha Berlin kulan Borussia.
Borussia Dortmund 5-2 ay ku badiyeen. Haaland 40 gool wuxuu dhashay dabcan kadib markii la siiyey bilada loo yaqaano Golden Ball oo shabakada caanka Tuttosport ay siiyeen, lana siiyey dabcan laacibka Yurub ugu wanaagsan kuwa da'dooda ka hooseysa 21-ka sano. Wiilka Norwegianka afarta gool waxay ka dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan 17 kulan uu ciyaaray xulka Norway iyo kooxda Borussia Dortmund isku daray, wuxuu ku dhaliyay 21 gool. Dortmund guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka in hal dhibic ay kaga hayso kooxda FC Bayern Munchen. Dortmund waxay leeyihiin 18 dhibcood, Munich waxay leeyihiin 19 dhibcood. FC Bayern Munchen shalay ayagoo garoonkooda jooga waxaa barbardhac 1-1 ku celisheen kooxda Werder Bremen. Ciyaartana dabcan Munich waxaa guuldaro ka badbaadiyay ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Markaan usoo laabano kulankii dhexmara dabcan Borussia Dortmund Hertha Berlin, ciwaanada waxaa qayb ka noqday wiilka 16 jirka lagu magacaabo Yusuf Makawaka oo dabcan tababaraha kooxda Borussia Dortmund Lucien Favre soo geliyay ciyaarta markii ay ka dhinay 5 daqiiqo oo keliya. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti waaliya markii laga cabir qaato waxyaabaha uu ka sameeyay heerarka hoose ee kooxda Borussia Dortmund, sababta wiilkan wuxuu sameeyay 88 kulan uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund dhalinyarada, wuxuu ku dhaliyay 141 gool, taasi oo keentay kooxda koowaad in loo soo dalacsiiyo ninka lagu magacaabo Yusuf Moukoko oo sidoo kale asal ahaan kasoo jeeda Cameroon balse dhalasho Jarmal haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadana ciwaanaha jaraa'idada gudaha Ingiriiska ay sameynayaan, sidoo kale qodobada kala duwan ay soo daabacayaan. Waxaan fiirin karnaa kooxda Manchester City waxay isku diyaarinaysaa ugu dambeyntii ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Raheem Sterling, 25 jir, contract cusub inay ka saxiixaan, sida The Mirror ee daabacaysa. Sterling wuxuu mari doonaa wadadii uu maray Josep Pep Guardiola, kadibna waxaa ku xigsan doona Kevin De Bruyne. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City sidoo kale waxay dhameeyeen qorshe cusub oo Brazilianka weerarka kaga ciyaara Gabriel Jesus heshiis cusub looga saxiixayo. 23 jirkan contractigiisa wuu dheeraan doonaa, sidoo kale tana mushaarkiisa sare ayaa loo qaadi doonaa. Hadda kadib City wuxuu ka qaadan doonaa toddobaad kasto 150,000 oo pound, sida shabakad Star ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah agaasimaha kooxda Juventus, mas-uulka lagu magacaabo Fabio Paratici, wuxuu gebi ahaanba beeniyey sheekooyin ku aadan Cristiano Ronaldo oo 35 jir dib inuu ugu laabanayo kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida uu soo daabacay journalistaha caanka laga dambeeya Fabrizio Romano. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u yihiin bisha Janaayo inay iska iibiyaan goolayaha Argentineska lagu magacaabo Sergio Romero oo 33 jir ah. Unitedna haatan waxay ku doonaysaa goolayahan 2.5 milyan oo pound, halka xagaagii dhawaa Manchester United ay ku rabeen 10 milyan oo pound, si shabakad Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jir waxaa qaybka weeraryahanka Faransiiska ee Chelsea u ciyaara Olivier Giroud oo 34 jir, si la yaab leh waxaa usoo dalbatay kooxda lagu magacaabay Inter Miami oo Major Soccer League ciyaarta, waxaana milkiilo ah David Beckham, si shabakada caanka The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kaleetana Giroud waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Inter Milan oo doonaysa ciyaaraankan bisha Janaayo inay qaadato, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, Spanish kubadda u sameeyay kooxda Real Madrid ciyaaraanka lagu magacaabo Isco wuxuu kooxdiisa ka dalbaday in la iska fasaxo. Real Madrid waxay duldhigeen 28 jirkan 45 milyan oo pound, waxaana doonayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester City, si shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan dhigeeda Manchester United la soo xiriireen, waxayna u bandhigeen qorshe ku aadan in United ay qaataan Christian Eriksen oo 28 jir ah, Unitedna iska soo wareejiyaan Brazilianka lagu magacaabo Fred oo 27 jir ah, sida shabakada Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee daafaca Faransiiska ee u ciyaara kooxda RB Leipzig Dayot Upamecano oo 22 jir ah wuxuu dabcan like saaray ama uu ka helay barta Instagram qoraal lasoo dhigay oo ku aadan in kooxda Manchester United ciyaaraankan xiiseynayso, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay qaadanaysaa go'aan ah laba daran mid dooro. Go'aankan waxay tahay Paris Saint-Germain inay diyaar u yihiin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Neymar Junior oo 28 jir inay iska iibiyaan, si dabcan lacagaha ay kaga helaan Neymar, kadib ay sameeyaan Kylian Mbappe kooxda in lagu celiyo, mushaarkana loo badiyo, maadaama Mbappe 21 jir yahay. Shabakada Sport waxay daawacayaan marka Neymar la iska fasaxa, Mbappe ceshan doonaan Paris Saint-Germain, waxayna siin doonaan mushaar waali ah. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Paris Saint-Germain maamulkooda go'aan adag ay qaadanayaan marba haddii Neymar Mbappe ay Mbappe dooranayaan. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska daawacayan waxaa qayb ka ah kabtanka xulka Ingiriiska kooxda Spurs Harry Kane oo 27 jir wuxuu aaminsan yahay imaanshaha xagaagana imaadeen kooxda ciyaartoyda kale ee Gareth Bale oo 31 jir ah iyo Joe Hart 33 jir ah inay kooxda Spurs ka dhigeen kuwo niyad ahaan dhammaystiran. Wuxuuna Kane ka dhawaajiyay labadan ciyaartoy way aragga hore koobab ugu soo guuleysteen inay dabcan qolka labiska Spurs wax weyn ka bedeleen, Spursna bandhiga gudaha garoonka xilli ciyaareedkan ay ka sameynayso si dadban. Wuxuu sheegay dabcan inay mas'uul kaga yihiin Bale iyo Joe Hart imaatinkooda, sida Football London ay soo daabacday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan fiirino ciwaanada kala duwan ee kasoo baxay. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo ugu dambeyntii 10 sano kadib meel iska saarta kooxda Barcelona kulan ka tirsan La Liga Spain ay ka badiyeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-0, waxaana go'aamiyey Yannick Carrasco, iyadoo qaybta hore ciyaartana siina la aadi kadib markii si waaliya goolayaha kooxda Barcelona Marc Andre ter Stegen oo gooshis kaga soo baxo oo dabcan usoo dhawaada meesha laga baasto kubadda, kadibna waxaa kubadda ka xeeladaystay Yannick Carrasco, shabaqa ku hubsaday. Si kastaba ay ahaatee, Barcelona kulankan way kusoo laaban waayeen, Atletico Madrid waxay gaareen guul muhiim ah. Macalin Simeone markii ugu horeysay 18 kulan kadib ayuu kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain ka badiyay kooxda Barcelona. Guusha ay gaareen Atletico Madrid waxay kaga Dhiganta haatan inay hogaanka la hayaan kooxda Real Sociedad oo Sociedad caawa ciyaari doonaan, laakiin Atletico Madrid weli kulana baaqi usii ah. Barcelona dhibaatada gaartay intaas kuma eka, daawadayaasha qiimo badan. Waxaa ka dhaawacmay Gerard Piqué oo ay kaga dhigantay haatan dhaawac dhanka jilib ka soo gaaray in laga cabsi qabo markay ugu yartahay 6 bilood garoomada inuu ka maqnaado. Kooxda Barcelona waxaa ku dhacday xilli ciyaareedka markii saddexaad laga badiyey. Naadigana haatan sida u diiwaan gashay xilli ciyaareedkan waxay ciyaareen sideed kulan, waxay leeyihiin 11 dhibcood, ayaga oo dabcan sagaal dhibcood ka hooseeyaan labada kooxood hogaankas la hayaan. Xaaladda Barcelona ay ku jirtaan xaalad wanaagsan maaha. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid oo dhibaatooyin kala duwan haystaan safarka ay ku aadeen Villarreal waxay kala soo laabteen barbardhac. Ciyaarta Madrid waxaa hogaan ku dhib ciyaaraanka lagu magacaabo Mariano markii ay socotay 2 daqiiqo, laakiin kooxda Villarreal waxaa ku soo celiyay Gerard Moreno oo goolkula shabaq ku hubsaday. Waxay ka dhigantahay barbardhaca kooxda Zidane hogaamiye ay galeen in haatan kala sareynta La Liga Spain ay kaga jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta afraad, waxayna saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxaha Real Sociedad, Atletico Madrid, halka Villarreal ay ku jiraan kaalin saddexaad oo waxayba laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihiin dabcan Atletico Madrid looma dhowaan karo. Simeone kooxdiisa xilli ciyaareedkan lagama badin, waxayna dareen fariin ku aadan horyaalka inay qaadan karaan kadib markii 1-0 kaga badiyeen Wanda Metropolitano Stadium ciyaartii ka dhacday kooxda Barcelona. Simeone kooxdiisana waxay u diyaarsan tahay inay horyaalka qaadaan way ugu dambeysay sanadii 2014. Shabakada caanka AS markii aan fiirin waxay leeyihiin Atletico Madrid xilli ciyaareedkan lama joojin karo, waa unbeaten, hogaankii wax ka qabteen ciyaartan Gareska dabcan go'aamiyey kadib marka faa'iideystay Marc Andre ter Stegen qaladkii uu galay. Ronald Koeman kooxiisan dhibaatada kusii badatay maadaama Gerard Piqué dhaawac halis dhanka jilibka uu soo gaaray, markii ugu yartay laga cabsi qaba 6 bilood garoomada inuu ka maqnaado. Shabakada caanka Sport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Gerard Piqué wejiga heesto iyo dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Barcelona xaaladeedu way isku qasan tahay, Piqué uu ka dhaawacmay horyaalka dabcan sideed kulan ciyaaran saddex kulan ka mid waa laga badiyey, hogaanka sagaal dhibcood looga haya. Messi wuu niyo jabsan yahay, Ter Stegen qalad uu galay. Kooxdan waxay leeyihiin marka dhibaatooyinka kusii badanayaan. Koeman xilli ciyaareedkiisa wuxuu u muuqda ay ka dhawaajiyeen mid mugdi noqon karo maadaama kooxda Barcelona wax walba ay ka qaldamayaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Ciwaanada waxaa qaadanaya CR7 Spark uu soo laabtay, laba jeer oo shabaqa gaaray kulankii Juventus 2-0 kaga badiyeen Cagliari. Ciyaaryahankan Portugiiskan wuxuu soo qabtay Zlatan Ibrahimovic oo xilli ciyaareedkan haatan waxay wada leeyihiin min sideed gool gool dhalinta Italian Serie A. Ronaldo waxaa u suura gashay shan kulan oo Italian Serie A xilli ciyaareedkan kasoo muuqday shanta kulanba shabaq inuu gaaro. Kooxda Andrea Pirlo hogaamiye guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan hal dhibcood hogaanka inay kaga hayso kooxda AC Milan, inkastoo Milan dabcan caawa ay la ciyaar doono Napoli kulan adag. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus xilli ciyaareedkan wax guul daraama aysan la kulmin. Sideedda kulan ay ciyaareen Italian Serie A afar kulan kamid way guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Markii aan fiirnay jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin sidii la filayay CR7 wuu soo laabtay, quruxdiisii goolashan wuu la soo laabtay. Waxay kaloo leeyihiin Juventus waxaa ka muuqata kalsooni ballaaran oo ku aadan kooxda Pirlo haatan inay dabcan saldhigatay maadaama Morata caawinadu ka geystay goolkii CR7. Waxaa weli shaqeynayso isfahan ka dhexeeya labadan weeraryahan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen dabcan La Gazzetta dello Sport agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici oo xaqiijiyey CR7 kooxda inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kulanka adag ee caawa dhexmari doono Napoli iyo Milan ee lagu ciyaari doono garoonka San Paolo, kulankan soo geli doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay leeyihiin waxaa dagaalami doonaan Bakayoko Kessié. Sidoo kale waxay leeyihiin waa kulan loolanka horyaalka ay ka muuqato. Waxay kaloo soo qaateen Gattuso, macallin u kooxda Napoli, inuu ka hortagi doono saaxiibkiisii hore Zlatan Ibrahimovic oo weerar kooxda Milan hogaaminaya, halka macallin kooxda Milan hogaamiye Stefano Pioli oo gurigiisa ciyaartan ka daawan doono, waxaana u maamuli doona mas'uulka lagu magacaabo Bonero. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Ciro Immobile soo laabtay, ciyaaryahankan goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey kulankii Lazio 2-0 kaga badiyeen Crotone. Weeraryahankan tayada wanaagsan toddobaadyada ugu dambeysay karantiil ayuu ku jiray maadaama corona uu ku dhacay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Atalanta xaal ku xun kadib markii barbardhac 0-0 ku celisay naadiga Spezia. La Gazzetta dello Sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen isku dhaca galabta dhexmari doono Lukaku Andrea Belotti, kulanka 5ta galabnimo soo geli doono xilliga Geeska Afrika ee lagu ciyaaraya San Siro ama Giuseppe Meazza Stadium. Waxay leeyihiin dabcan Lukaku ayaa laga rabaa Inter Milan guul inuu siiyo, halka Antonio Conte uu sheegay dabcan ama laga soo xigtay in Lautaro Martinez kulankan uu fadhiisin doono, waxaana ka garab ciyaari doono Alexis Sanchez. Torino waxay qabaan daruufooyin gaara sababta afar ciyaartoy waxaa kaga dhacay coronavirus iyo macalinkooda dabcan Giampaolo oo asigana karantiil ku jiro. Corriere dello Sport markii aan firino ciwaanada ay soo qaateen waxay leeyihiin CR7 oo qofka soo jiitay siduu xal u ciyaaray. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay kani waa tusaale lagu dayan karo, da'da uu jiray shaqada uu qabanayo waa kaafi kala dheeri ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin CR7 oo soo qabta loolanka gool dhalinta Zlatan Ibrahimovic maadaama haatan 8 gool ay leeyihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ciro Immobile iyo Angel Correa Lazio guul muhiima siiyeen safarka ee Crotone ku aadeen. Sidoo kalena weeraryahankan wuxuu u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo qof kasta oo sugaya garoomada inuu kusoo laabto. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu yidhaahday Christian Eriksen horey ayaan chance u siiyey, chance kaloo aan siinaya ma jirto. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay inuusan ciyaari doonin laba kubad sameeye oo kooxdiisa hal kubad sameeye keliya garoonka usoo galaya. Taasina waxay ka dhigantahay Christian Eriksen mar walba kursi.
Keedka ayuu fadhin doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso oo doonaya kooxdiisa hore Milan inuu ka badiyo si hogaanka Italian Serie A u qabto. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ante Rebic oo Milan kusoo laabtay, kulankan adagna wuxuu ka garab ciyaari doonaa Zlatan Ibrahimovic, maadaama Rafael Leao maalmo dhexdaas kooxda Milan uu ka dhaawacmay. Sidoo kale markii aan firin, waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, niyadjabka kooxda Barcelona haysto, Jose Mourinho hogaanka English Premier League qabtay, Haaland oo afar gool ka dhashay Bundesliga Jarmalka iyo Guardiola oo guuldaro ku dhacday. Saa darteed Corriere dello Sport Europe oo idil dhinacyo kala duwan ay ka taabteen. Tuttosport markii aan firino, waxay siiyeen coverkooda Cristiano Ronaldo, ay leeyihiin kani waa cajaa'ib badan yahay. Juventus wuxuu guul ka siiyey Cagliari inay garaacaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Portugiiskan wuxuu soo qabtay Ibra ama Ibrahimovic, maadaama haatan gool dhalinta ay isku mid yihiin. Tuttosport sidoo kale waxay soo qaateen Ronaldo funaanada markuu xiran yahay Bianconeri wuxuu sameynaya iskoorro waaliya, sababta ee kulamada rasmiga CR7 Juventus haatan wuxuu u ciyaaray 95 kulan, wuxuuna ku dhaliyay 73 gool, taasi oo muujinaysa weeraryahankan shabaq inaan laga celin karin markuu mar waduqda u ciyaaray. Dhinaca kale Tuttosport waxay kusoo koobeen dagaal shan geesood oo ka dhici doona gudaha garoonka San Paolo mar ay taxliilinayeen dabcan kulanka Napoli Milan dhex mari doona caawo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa dagaalami doona ay ka dhawaajeen jaraa'idkan Koulibaly, Ibrahimovic. Sidoo kale waxay soo qaateen Kostas Manolas iyo Ante Rebic oo isqaban doonaan, Bakayoko Kayso qadka dhex ku dagaalami doonaan, Lorenzo Insigne, Calabria isqaban doonaan iyo sidoo kale Dries Mertens iyo Romagnoli oo isqaban doonaan. Saa darteed waxay leeyihiin Tuttosport shantan dagaal ciddii ku guuleysato ayaa caawa dhibcaha qaadan doonta. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo galabta la ciyaarayso Torino oo dabcan aafeeyay coronaviruska, laakiin waxay leeyihiin mar walbaba ciyaartan waxaa loo daawan doonaa labada weeraryahan ee halista badan, waa Romelu Lukaku iyo Andrea Belotti oo wax walba sameyn karaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen wiilkii ee Golden Boy siiyeen waa Haaland. Waxay leeyihiin kan waa mucjiso, sababtoo jaraa'idkan waxay leeyihiin wuu u qalmay bilada inaan siina markii laga cabir qaato dabcan xalay afar gool inuu ka dhashay kooxda Hertha Berlin kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Waxay jaraa'idkan leeyihiin marka 100% oo ku saxsanin inaan Haaland biladan siino, maadaama mucjiso waali uu ka dhigaa Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilinana. Fadla fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.